Ku dhowaad 4 saacadood ayaan jidka kusoo jirnay. Saaka arooryadii hore ayaan ka soo baxnay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan soo dhambalnay dhammaan buuraha Calmadow. Haddana waxaan maraynaa toga Kalcadooti oo kusii jeeda magaalada taariikhiga ee Laasqoray. Calmadow deegaano u qaybsan caris, madar, gadoob iyo suqur. Dhulku waa udug, dhirtuna waa ubax. Baxaalka sabuulka, butaaca biyaha, beeraha dalagga, bilicda arlada iyo baraaraha nabadda ee Calmadow. Ka kaalay intaasoo ah khayraadka dihin ee ku duugan Calmadow. Tubtan tallaabadii la qaadaba tegisteedu adag tahay waa wadada isku xirta deegaanada khayraadka deriska la ah ee u qaybsan bad, berri iyo buurba. Sanadihii 90-meeyadii ayaa dhismaheeda lagu dhiiraday, ilaa maalintaasna sidan ayuu taayirku u toobayay. Cudud dadweyne ayaa lagu caabiyey, laba gaarina iskuma weydaaran karto. Wakhtigii dowladii Soomaaliya waxaana loo sheegay inay jireen heshiiska la hagaya in gaadiidka Laasqoray iyo midka Barameed jidka iskaga hor yimaadaan. Burburka dalkasi kadib khasaarahan ayaa makhraanti ka ah. Laasqoray degme ilaa berisamaadkii ahayd isha ganacsiga, horumarka xadaaradda iyo ilbaxnimada geeska, siduu sharaxayo Axmed Cabdi Maxamuud oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada.
Xagga xadaaradda waxaa jirtay wakhti waddanka kanbababa la yidhaahdo Soomaaliya oo ah qaybta tan waqooyi ilaa galbeed iyo bari, saddex magaaloba bay gabagoodbaba ahaydba. Magaalo Olog iyo Daamo la yidhaahdo, casayrka raasiga casayreed bay ku yaallin. Magaalada kale Durduri oo hadda 20-30 kilomitr annaga noo jirta ee dagaal Asqar u jirta. Magaalada Saylac la yidhaahdo. Waxaa kale mar dambaa la degey, naas bacda naas baa loo degey. Mar waaba xadaaradeedu intaa ahayd, nolosha lagu nool yahayna ay ahayd nolol muctadilah oo aad u degan oo dadkuna wax doonan karo, dibadda ka doonan karo, waxna u dhoofin karo. Haddaan intaa ka soo dhaafo, magaaladii ugu horreysay oo degmooyinkii ugu horreeyey ka qayb gasha degma ahaan dowladdii hore xagga horumarka iyo waxaa ku xigay inay nasiib u hesho haddana iyadoo la daraasadeeyey dowladdii markaa ka jirtay, wasaaraddii kalluumaysiga iyo wasaaraddii beeraha iyo markii wax la qorsheynayay waddanka meel walba xaggee ku hagaagsan tahay ama xaggee baa wax laga heli karaa ama mashruuca kan aynu la sido xaggeeba ku habboon. Laasqoray waxay nasiib u heshay markaa in la yidhaahdo ay u hesho dhinaca badda oo kalluumaysiga.
Geesta kale, baahiyaha asaasiga ee caafimaadka, xaruntan oo ah midda keliya ee ku taal magaalada ayaa deegaanada hoos yimaada degmada gaarsiisa gargaarka caafimaadka.
Sahal Cable TV nagu soo booqday degmada Laasqoray. Xaruntu waa shaqaynaysaa, dadweynuhuna waa ku xidhan yahay. Goobo kale oo nagu xidhan oo na hoos yimaada waa jiraan, sida Durduri, Ulxeed, Xabaasha oo Cali Mashxaleed. Waxyaabahaasanu adeegyadeeda gaadhsiinaa siiba supply.
Kuwana waa saldhiggii ciidanka iyo xaruntii waxbarashada ee wakhtigaas. 30 sano kadibse sawir kale ayay bixinayaan. Beddelkooda si halkan oo ah xarunta waxbarasho ee degmada oo dhowaan maayarka degmadu dayactir ka sameeyey ayaa jiilasha da'yarta duruusta lagu siiya. Waxaan seexanay aniya saaxiibkay mid ka mid a daaraha degmada Laasqoray. 3 maalmood oo aan ku sugnay Laasqoray oo aan hiir walba waajibaadka Alle kadib sidan neecawda mawjadaha ugu jarmaadaynay ka gadaal, waxaan go'aansanay inaan hore usii qaadno sidcaalkayagii. Waa arooryo kale iyo arlo kale cusub. Waxaan cagta saarnay waddada dheer ee dhinac socota xeebta Badda Cas. 180 kilomitir oo aan saacado dheer ku marnay kadib Laasqoray ilaa Boosaaso, waxaan la kulannay jidkan dheer oo dhibaato ka haysato dadweynaha maciishadu uga timaado magaalada Boosaaso. Hay-ad iyo dowlad toonna gacan kama geysan caqabadaha jaamkan, sida uu noo sheegay Cabdifataax Maxamed Cali oo ka mid ah dareewalada u kala goosha Boosaaso, Laasqoray, Jiidali iyo deegaanada kaleba. Wuxuu sheegay inay si bilo ah lacag ugu ururiyaan si ay duruufta taagan u daboolaan, balse wakhtigan aanay awoodi karin.
Halkan aan taagannahay waa wajaankii Ceelaayo. Waa waddo aada u burburan oo u dhib badan.
Gawaarida waa marta u socota xeebaha Laasqoray ilaa wixii galbeed ka siiya, ilaa aagan Milxo iyo Xidid iyo ilaa 10 magaalo oo halka ku jira loo maraa. Waa waddo aad u dhiban. Waddada tan adigu in dhaweyto wax dayactira ma helin. Gawaarida aad bay ugu dhiban tahay, ma mari karto. Roobka hadduu yardo daadkaa soo mariya waa jaraya markaba. Haddana gawaarida maraysa iyo dadka deegaankaba hadba buuxbuuxiyo oo ka qabta shaqo weyn. Wax dowladeed ama wax indhowta laga qabtay ma jirto. Marka hay-adahan waddooyinka shaqalada iyo dowladda wixii waddada ku shaqalaya inay waddada soo jeestaan oo waxqabadkeeda iyo ummadda fududeynteeda ka qayb qaataan. Dhibaatooyinkan ugaas waxaa kamid ah inay xirnaato kale muddo bil oo kale ah haddii roob da'o, ciidi mari weedo oo noqoto in magaaladaas qolka iyo badbeelada badda loosoo maro, wixii kalena iyo xayirmaanba bay noqonaysaa. Marka waa waddo aad u dhib badan, shaqo fiicanna ma helin. Marka waxay u baahan tahay in dowladda mar jeesato iyo dadka deegaanka oo iskaashi.
Waa fariin ku dhacaysa xafiisyada dhul udug, dhegse looma jalaqsin. Yaxya Faafaan, wararka Sahal Cable, Baran.